Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijka Ilaysa TV gebi ahaanba waxaan ku soo qaadanaynaa shir jaraa'id oo xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu galabta ku qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay.
Xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa galabta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana xoghaye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi uu ku faahfaahiyey shirkaasi jaraa'id mustaqbalka guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya iyo sidoo kale hadafka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo haatan wixii ka bilowda si rasmiya u noqonaysa xisbi ka diiwaan gashan gudaha dalka Itoobiya. Dr. Maadey waxa uu warbaahinta u sheegay in laga bilaabo maanta ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo sidoo kale ururka Sarda oo ay leeyihiin isbahaysi siyaasadeed ay noqonayaan xisbi siyaasi ah oo u tartami doona doorashada inagu soo foolle ee sanada 2020-ka lagu wado in ay ka dhacdo guud ahaanba dalka Itoobiya iyo waddanka Ogaadeeniya. Dr. Maadey waxa uu sheegay in dalka Ogaadeeniya iyo dadkiisuba ay dhibaatooyin badan ku qabaan dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay dadaal xoog leh u geli doonaan sidii shacabka Soomaaliyeed uu ula jaanqaadi lahaa siyaasadda iyo isbeddelka geeska Afrika gebi ahaanbaa ka hirgalay, taasi oo uu sheegay in ay iyagu hormuud u noqon doonaan haddii Rabbi qadaro. Dr. Maadey waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed cadaadiska iyo weliba dhibaatooyinkii joogtada ahaa ee lagu hayay ay ka dhigeen mid baaba ah oo ka hooseysa ummadaha geeska Afrika. Haatan wixii ka dambeeyana xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba isbahaysiga Sarda ay ku midaysan yihiin CSF ay noqon doonaan kuwo shacabka Soomaaliyeed u horseeda hanaan wanaagsan oo ku dhisan cadaalad, horumar iyo weliba in ay iyagu xorriyadooda gaadhaan. Isbahaysiga SCF ee ay ku midaysan yihiin ururka ONLF iyo sidoo kale ururka Sarda ayuu sheegay in laga diiwaangelin doono amaba laga hirgelin doono guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya, loona abaabuli doono shacabka Soomaaliyeed sidii ay u garab istaagi lahaayeen, taageero hiil iyo hoobaana ay u siin lahaayeen si mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wax weyn looga bedelo. Shirka jaraa'id ee Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, uu ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay mustaqbalka ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo sidoo kale dhammaanba hanaankii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya muddada 34-ka sano ah kusoo howlgalaysay, kaasi oo haatan isbedelaya. Shirka jaraa'id ee Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Jigjiga, bal hadda aan idinku wareejiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan wariyayaasha idaacadaha sharafta badan ee halkan soo qaybgala waan salaamaya. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan iyo Geeska Afrika waan salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan maanta kasoo jeedin doonaa mowqifka jabhadda ee ku saabsan siyaasadda ay muxuu ahaa cusub ay kaga qaybgeli doonto siyaasadaha deegaanka. Si rasmi ah Jooxo waxay maanta si rasmi ah u caddeyneysaa inay noqon doonto xisbi siyaasi ah oo si nabadgelya ugu halgami doona sidii ummadda Soomaaliyeed ee dalkan ay ayahooda uga tashan lahayd, iyadoo adeegsanaysa waddo nabadeed oo waafaqsan xeerarka caalamka iyo dastuurka Itoobiya. Waxayna ka qaybgeli doontaa doorashooyinka 2020-ka. Doorashadaas waxay ku geli doontaa magaca ONLF, waxayna dowlad ku dhisi doontaa isbahaysiga xorta ah ee Soomaaliyeed oo afka qalaad u dhigma Free Somali Coalition. Isbahaysigaas wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan, iyadoo shirweyne la qaban doono sida ugu degdeg badan isbahaysigaas lagu muxuu ahaa dhisi doono. Isbahaysigaas waxaa looga mid noqon doonaa xisbiyo diiwaan gashan oo doorashooyinka ka qaybgala, kuraasna ku guuleysta. Waxaa kaloo u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan inay magaca ONLF ku biiraan si ay u helaan fursadaha ay danahooda ku ilaashan lahaayeen. ONLF haddii ay doorashada ku guuleysato, waxay tixgelin gooni ah siin doontaa beelaha laga awoodda badan yahay oo fursad aan u helin inay xaqooda helaan ama si xaqdarro ah loo takooro. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay aaminsan tahay in inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ballan qaaday inuu furfuri doono siyaasadda Itoobiya oo kusoo dabaali doono nidaamka dimuqraadiga ah ee xorta ah oo dadka fursad u siinaya inay helaan yacni xuquuqdooda siyaasadeed si dimuqraadi ah, haddana weli waxaa muuqata in aan wax badan laga bedelin shuruucdii nidaamka hore ee caburin jiray nidaamka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda shacabku ay u leeyihiin inay doorasho xaqa ay helaan, islamarkaana dadka mathalaya ay si cadaalad u doortaan. Waxaa ka mid a yani waxyaabaha weli hadda Jooxay aragtay inuusan cadaalad ahayn in shucuubtii cadaadiska ku dhacay ee la takooray ee dalka ka carartay ee jinsiyadaha kala qaadatay si ay isu badbaadeen noloshooda uu takooreeyo nidaamka muxuu ahaa dimuqraadiga ee dalkan, taasna ay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda caalamka iyo sharciga iyo dastuurka Itoobiya u qoran ee muxuu ahaa qofka xuquuqdiisa siyaasadda siina dalkan u dhashay. Marka nidaamka jinsiyadda sharciga ah Jooxa waxaa weeye way ka halgami doontaa sidii wax looga bedeli lahaa, iyadoo kaashanaysa dhammaan shucuubta Itoobiya. Sidoo kale waxaa la abuurayaa guddiyo muxuu ahaa qaran ee heer federaal ah, sida kuwa doorashooyinka, kuwa muxuu ahaa xuduudaha iyo wax lamid ah, taasoo dadka Soomaaliyeed aan marnaba la tixgelinaynin oo xuquuqdooda ay ka maqan tahay oo ay dadku sinaanin. Taasna ma saamaxayso in si dimuqraadi ah waxaa Ingiriisku la yihahdo maxaa playing, yani dhul dadka u siman yihiin, yani aan suurtagelinayn. Marka arrintaa ayadana way ka dhiidhiyi doontaa sidii yani shacabka Soomaaliyeed xuquuqda ay ku leeyihiin nidaamka federaalka ah si buuxda loogu helo, oo xaqa ayakatashiga waxaa asaas u ah in devolutionka ama ismaamulka Soomaalida la siiyey nidaamka federaaliga ah in dadka Soomaalida ay ula siman yihiin Itoobiyaanka intooda kale, laakiin xuquuq badan baa ka maqan. Waxyaabaha ay jabhaddu ay ka howlgeli doonto sidii xuquuqda shacabka Soomaalida loo soo dhicin lahaa, weliba si adag maaragta muxuu ahaa ay uga halgami doonto yaa ka mid ah. Guud ahaan looma sinna nidaamka federaalka Itoobiya. Dadka Soomaaliyeed waa shacabka saddexaad weeye, dhulka koowaadna way leeyihiin, haddana kama muuqdaan talada dalka Itoobiya la yiraahdo. Maanta wax xuquuq ay ku leeyihiin waa wax kooban weeye. Marka siday xuquuq buuxda u heli lahayn oo ula silmi lahayd iyagoo kale waxay ka mid tahay aayakatashiga shacabka ee dastuurkan Itoobiya lagu sheegay in muxuu ahaa dhammaan shucuubta ay u siman tahay. Sidoo kale waxaa jira Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyadoo in muddo dheera dagaalka deegaanka Soomaalida dagaal uu ka socday, dagaalkaasoo ugu yaraan hadda kasoo kow dagaaladii ka horreeyey ilaa 60-kii ilaa hadda socday, 27-kii sano, dagaal aada u ba'an oo dhibaato badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, kaasoo xasiloonidii iyo horumarkii shacabka wax u dhimay. Yani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya marka waxay ka howlgeli doontaa sidii shacabkan uu u heli lahaa xaqa uu leeyahay inuu horumaro, inuu nabadgelyo helo, inuu helo muxuu ahaa adeegyada bulshada adduunku ay macnaa dowladuhu ka filayaan inay si buuxda u helaan. Way ka howlgeli doontaa sida waxbarashada, adeegyada asaasiga, biyaha, caafimaadka iyo inay ka xoroobaan gaajada iyo fakhriga. Ayadoo shacabka Soomaaliyeed uusan la sinayn shucuubta kale ismaamulada Itoobiya oo xuquuqdooda ismaamul uusan u dhammayn, waxay u howlgeli doontaa siday ay si buuxda u heli lahaa ismaamulka Soomaalida oo nidaamka federaalka Itoobiya maanta ka tirsan dhammaan xuquuqda shucuubta kale oo Itoobiya ay leeyihiin, qolana qolada kale inay ka fadli badnaanin oo devolution buuxa, macnaha ismaamul buuxa ay u helaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xoogga saari doonta in shacabkan uu helo xuquuqaha ka maqan. Waxaa ka mid ah xuquuqda siyaasadeed. Dadkeenu ilaa hadda weli uma helin inay si xor ah u doortaan ciday doonaan, marka oo inay fikirkooda si xora u dhiibtaan, inay si xora u doortaan cidda maamulaysa oo ayagu ay cid ay doorteen oo raalli ka yihiin ay maamusho. In qofka shakhsiga ah ee Soomaaliga ah xaq u leeyahay cod, one man one vote, uu si xaqa codkiisa u dhiiban karo ayadoon cabsi ayn ku jirin ama xisbi si gooni ah dantiisa wata uusan u caburinayn. Sidoo kale xisbiyada dalka ka jira waa inay noqdaan xisbiye u siman nidaamka dowliga ah. Xisbi walba ee dalka deegaankeena ka jira ama guud ahaanba Itoobiya ka jira, dowladdu iyo xisbigu waa inay kala baxsan yihiin oo xisbiga aan qofka Soomaaliga ah lagu qasbi karin xisbigiisa doonin, si madax bannaan xisbigu rabo u geli karo. Qofka shaqaalaha aan xoog looga qaadi karin dhaqaale xisbiga marka dowladda hay ha noqdo ama xisbi kaloo tahdiid ku sameynaya. Marka qofka Soomaaliga inuu xor u yahay siyaasaddiisa, inuu si xor ah uga qayb galo doorashada soo socota iyo guud ahaan doorashooyinkaba, dadka Soomaalida xor ay u noqdaan. In si cadaaladda ay ku dhisnaato nidaamka muxuu ahaa dowladda loo gelay doorashada loo gelay very transparent ay ahaato, ayna ku dhisan tahay nidaam hal qof hal cod, deegaanada Soomaaliyeed dhammaan ay u sinaadaan, yani si cadaaladana tirakoob loo sameeyo, guud ahaanna ay noqoto nidaam caadil oo dadku ay ku wada qancaan. Sidoo kale xagga amniga waxay ka shaqeyn doontaa sidii dadka Soomaaliyeed ay saameyn ugu yeelan lahaayeen siyaasadda federaalka, xag amni, xag dhaqaale, xag maamul, xag diblomaasi iyo xag ilaalinta xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo ayadana Jooxo ka howlgeli doontaa sidii tirakoob sax ah dalka Soomaaliyeed loogu sameyn lahaa oo dadka Soomaaliyeed tiro dhab ay u heli lahaayeen oo ku salaysan degaankooda iyo xaqiiqada dalkooda ka jirta. Sidoo kale arrimaha amniga, Jooxo waxay ka qaybgeli doontaa horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida iyo xuquuqda shacabka. Waxay sal u ah amniga dalka. Jooxo marka waxay ka qaadan doontaa kaalin buuxda amniga dalka. Ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeyana wuxuu ka mid noqon doonaa oo ka qaybgeli doonaa ciidanka amniga dalka oo lala midayn doono ciidamada kale amniga ah, kaasoo si transparent ah oo cad nidaamka u dhici doono. Waana la bilaabay, saad la socotaan, xeryaha ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta ah lagu xareeyey, guddiyo wadajirana waa la sameeyey oo isku dhafan oo sidii ciidanka loogu midayn lahaa ciidanka amniga deegaanka si ay uga qayb qaataan amniga iyo xasilinta dalkooda una ilaaliyaan xuquuqdooda. Sugidda amnigu waxay sal u tahay xuquuqda siyaasadeed shacabka Soomaalida in la ilaaliyo amnigooda, xasiloonidooda, xuquuqdooda insaanka guud ahaan. Marka ciidamada amniga ee deegaankana waa inay noqdaan ciidamo u adeegaya danta shacabka oo aanay ahayn ciidamo shacabka lagu cabiriyo. Taas ayadana waxay ka mid tahay xuquuqda siyaasadeed shacabka Soomaaliyeed, waa inay saas noqoto. Ciidamada federaalkuna waa inay ilaaliyaan xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliduna waa inay ku yeelato kaalinta ay ku leedahay si ay u noqdo ciidanka u noqdo ciidan dadka u dhexeeya, uusan ahayn ciidan qowmiyada gaar ay leeyihiin. Waxay kaloo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xoogga saari doonta oy ka howlgeli doontaa sidii bulshada Soomaaliyeed oo dhib badan la kala dhex dhigay dib u heshiisiin loogu abuuri lahaa oo halkaas ay u bogsan lahaayeen, halkaana ay u noqon lahayd furo xaqiijiya amnigooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda, taasoo ku iman doonta muxuu ahaa dariiq dib u heshiisiin, walaaltinimo iyo boogihii oo la dhayo oo colaaddii hore meesha ay ka baxdo. Islamarkaana taa macnaheedu maaha in la iloobi doono dhibkii dadka loo geystay. Waa in la diiwaan geliyo, waa inay noqoto arrin aan dib loogu noqon. Waxay noqonaysaa arrin la diiwaan geliyo, aan la iloobin, la xasuusto, Taariikhda dadkana ay gasho dhibaatada shacabkeena loo geystay, ciddii u geysatayna waxaa weeyaan inay ka garowdo oo mar dambe aanay mar labaad usoo noqon in shacab Soomaali sida loo xasuuqay loo xasuuqo. Dib u heshiisiinta daryeelka iyo daryeelka shacabkeenna. Shacabkeennu waxaa ku dhacay dhibaatooyin badan, dhibaatooyin uu keenay dagaaladii meesha ka dhacay, kaasoo keenay barakac, dil, xabsi, dhac iyo muxuu ahaa iyadoo dhibaato badan dadka loo geystay. Marka waxa ay jabhaddu ka qaybgeli doontaa, dowladdana ku boorinaysaa, gacanna ka geysan doontaa si shacabkaas dhibaatada loo geystay dhammaan dagaaladaas meeshay rabaan dagaalada salkaa ku hayaan, sida agoontoodii, dadkii la dhacay, dadkii la naafeeyey, muxuu ahaa gabdhihii la farxumeeyey, waxaasoo idin sida ay muxuu ahaa xuquuqdooda u heli lahayen, magdhowna u heli lahaayeen, noloshoodana dib loogu soo celin lahaa si ay bulshada uga mid noqdaan ayagoo maaragtay muxuu ahaa xuquuqdooda si buuxda u helaya. Dhibabkaas adduunkooda ka dhacaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya iyo guud ahaan muxuu ahaa hay'adaha caalamkuna inay gacan ka geystaan dib u dejinta shacabkan barakaca, qaxa, cunaqabateynta intaasoo dhibaatada ku dhacday. Waxaa kaloo oo muxuu ahaa laga maarmaana inuu noqdo nidaamkaas nidaam transparent oo ay ka qayb galaan dhammaan muxuu ahaa xisbiyada siyaasiga, dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiya iyo hay'adaha caalamka. Isla markaana waxaan ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka inuu aqoonsado dalka Soomaalida special status inuu siiyo dib u dhac muddo badan hayay iyo dagaalada dhibaatadii geysteen, in marka si gooni ah special fund loo sameeyo, dhaqaale gooni ah oo dadka lagu horumariyo oo nolosha dadka kale ay ula simaan maxaa Geeska Afrika iyo guud ahaan iyo Itoobiyaba. Marka arrintaa ayadana JWXO way ka howlgeli doontaa, si buuxda ayayna wax uga qaban doontaa kaalinta inta kaalinteeda ah. Arrimaha dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed wuxuu noqday dal dhaqaalihiisu naafoobay oo dib u dhacay. Marka intaa waxaa dheer dagaalada ka sugow dhibaatada u keeneen, yani systemic, yani si qorshaysan oo nidaamsan ay dadka Soomaalida loo marginalize garay, dhaqaalahoodan uusan uga mid ahayn dhaqaalaha Itoobiya hadda federaalkeeda ama laisku yidhaha waxa Itoobiya. Waxaa hanaanka dhaqaalaha ko number one, dadka Soomaalida waa inay si xora u dhaqaalahooda u maamushaan, khayraadkooda, dhaqaalahooda, ganacsigooda, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa arrimaha la xiriira kaabayaasha dhaqaalahooda waa inay xor u yihiin oo si xora u maamushaan oo shuruucda yani caburinaysa kulli laga qaado. Sidoo kale hanaanka dhaqaalaha ee Addis Ababa keliya ku urursan waa in loo soo dedejiyo deegaanka Soomaalida. Waa inay dadka Soomaalida awood u yeeshaan inay bangiye furan karaan, inay muxuu ahaa hay'adaha dhaqaalaha ay muxuu ahaa dalkan ka shaqayn karaan si madax bannaan oo dadka Soomaalida gacantooda ay ku hayn karaan, inay xaq u yeeshaan isgaarsiinta, muxuu ahaa shidaalka, muxuu diyaaradaha, muxuu ahaa korontada iyo muxuu adeegayaasha bulshadooda inay dalkooda si madax bannaan ay u shaqaysan karaan oo ganacsatadooda la privatize garay xaq u yeeshaan inay iyagu ka qaybgeli karaan oo gacantooda ay gacanta ku dhigaan. Yacni waxaad moodaa in dadka Soomaalida si gooni ay uga takooran yihiin Itoobiya oo xuquuqdooda aanay u dhammayn oo si gooni ah maaragtay waxyaabo badan oo caburinaya u jiraan. Marka maamulka deegaanka iyadoo kaashanaysa, yacni in la go'aamiyo in dalkan uu xaq u yeelan karo in maalgelin shisheeye la samayn karo, in marka ay privatization samayn karaan oo dadkan ay hantida iyo dhaqaalaha dalka ay gacanta shacabka Soomaalida kusoo noqon karto oo aan marti ku noqon. Maadaama la yidhi federaal baa layahay, federaalka hadda in si buuxda looga mid ahaaday inaan laga mid ahayn wax u dhexeeya ma laha. Marka waa inay xuquuqda buuxda ay shacabka Soomaalida helaan. Dhaqaaluhuna waa meesha asaasiga ah ee khilaafka yarayn kara. Markii shacabku ay dhaqaalahooda u madax bannaan yihiin, noloshooda u madax bannaan yihiin, siyaasadooda u madax bannaan yihiin, amniguna wuu sugmayaa. Marka taas jabhaddu way u howlgeli doontaa, waxay noqon doontaa kambeynka ay geli doonto iyo wadahadalka isti u dhiman ay dowladda Itoobiya. Sidoo kale nidaamka canshuuraha uma daneeya shacabka Soomaaliyeed. Marka inuu noqdo nidaam dadka u daneynaya oo canshuuraha intay xaqa ku leeyihiin iyo inay canshuur gooni a qaadan karto maamulka deegaanka uu dalkiisa ku horumarinayo, ayadana waxyaabay kambeyn garan doonta ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeedna inay fahmaan weeye si adeegyada ay u baahan yihiin u helaan waa inay canshuurta lagu leeyahay bixiyaan si loogu adeego amniga, wadooyinka, waxbarashada, waxaasoo idil ay u yeelato. Sidoo kale waxaa weeyaan jabhaddu waxay ka howlgeli doontaa mideynta ummadda Soomaaliyeed. Wax walba ummadda Soomaaliyeed khilaaf ku abuuraya way la dagaalami doontaa, waxayna abuuri doontaa jawi ummadda Soomaaliyeed ay hal ku noqoto oo midnimo ummadda Soomaaliyeed lagu ilaaliyo. Ummadda Soomaalida way siman tahay, walaalo weeye, hal danbay leedahay. Waxay abuuri doontaa Ajando qorshaysan oo qaran sidii ummadda loo samayn lahaa, beelaha kala duwan, odayaasha, duqeytida, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhammaan barnaamijyo dadka Soomaaliyeed lagu midayn lahaana way bilaabi doontaa. Sidoo kale waxay muxuu ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka howlgeli doontaa arrimaha bulshada. Dadka Soomaalida waxbarashadooda waa inay noqoto mid dantooda u adeegaysa, diintooda, dhaqankooda iyo danahooda ku salaysan. Marka waxbarashada dalka laga ay ka soconaysana waa inay noqoto ka sokow waxa dadyoka la wadaagto wax u gaara oo ay dadku ay leeyihiin, taariikhdoodii iyo sharaftoodii iyo dhaqankoodii, diintooda difaacaya. Sidoo kale waxaa weeye adeegayaasha bulshada ee dalka ka dhacaya waa inay noqdaan mid u danaynaya dadka. Khaasatan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay xoogga saari doontaa dadka Soomaaliyeed 70% reer guuraa ah, beeraley ah, in adeegyada loo sameynayo ay ku salaysnaadaan in magaalooyinka keliya aanay noqonay, dadka reer guuraaga xuquuqdooda la ilaaliyo oo ay helaan adeega xaq ugu leeyihiin, maadaama dadka ay u badan yihiin, oo ay ka qayb galaan siyaasadda iyo maamulka dalka, nolosha iyo ay noqdaan yani barnaamijyo u gaara loo diyaariyo oo aan yani awoodda iyo dhaqaalaha dalka uusan ku koobnaan magaalooyinka iyo caasimadaha oo ay u daadegto ilaa tuulada. Sidoo kale Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay xoogga saari doontaa inay cilaaqaad fiican ay dadka Soomaalida la yeeshaan darisyadooda. Deegaanada Soomaalida wuxuu leeyahay xad aada u ballaaran oo ay degan yihiin, ay wadaagaan dadyo kala duwan, dad walaaladooda Soomaaliya oo xagga bariga ka xiga, muxuu ahaa qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Cafarta. Jabhadda Wadaniga Xoreynta muxuu ahaa ONLF waxay aaminsan tahay inaan xal dagaal uusan xal u lahayn ummadahaas, yacni si walaaltinimo ah oo nabadgelyo ah wixii khilaaf in lagu xaliyo. Dadka xadadka degan barnaamijyo isku xiraya oo nololeed oo dantooda midaynaya in la abuuro, mana ka qaybgeli doonto inay yani ka qayb gasho in yani inay colaad, yani wax colaad sii kordhinaya, laakiin waxay ka howlgeli doontaa inay nabadgelyo dadka walaalada Oromada kuwa Soomaalida kuwada noolaadaan, dadka Cafarta iyo dadka Soomaalida nabadgelyo kuwada noolaadaan. Walaalahayga Soomaaliyeed ee muxuu aha xadadka aan la leenahay ee Soomaaliya ku noolna maba jiraysaba, waayo waa dad wada dhasha wey. Sidii ay u walaaloobi lahayn, danahooda iyo noloshooda ay u midayn lahayn, maadaama xiriir ganacsi iyo dhalasho iyo walaaltinimo naga dhexayso, taasna way ka howlgeli doonaan. Yacni wax ummadda khilaaf ku abuuraya marna jabhaddu kama qaybgeli doonto, mana dhiirigelinayso. Sidoo kale dowladda Itoobiya ee federaalka ah iyo maamulka deegaanka Soomaaliyeed waxay ku boorinaysaa inay muhiimadda ay leedahay nabadgelyada xadadka inay saaraan oo dadka walaalaha sidii loo midayn lahaa oo ay joojiyaan yani in dad hubaysan ay islaayaan. Waxa weye dowladnimo meeshayna ka jiran bay muujinaysaa. Marka dowladuhu waa inay muujiyaan xilkooda dowladnimo amniga ah oo dadkaas dad hubaysan oo islaynaya aanay dhicin. Ciidanka hadduu ciidan federaal jirana waa inuu ciidanka federaalku uusan aqbalin yani Malaysia hubaysan inay islayso, oo arrintaas ayada dowladnimo inay jirin bay muujinaysaa. Taasna waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaankuba xilka ay leeyihin iska saaraan, ama ha noqdo maamulka Oromada, maamulka Soomaalida ama dowladda federaalka Itoobiya guud ahaan. Sidoo kale aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaashuna inay nabadda ka shaqeeyaan oo ayna u ololeen colaad iyo dagaal. Dhinaca kaleeto khilaafaad ayaa ka aloosmay dalka Soomaalida oo tuulooyin been ah oo qiimo lahayn oo dhulkii daaqeynka ummadda Soomaaliyeed xoolahooda ay ku daaqsan jireen inta tuulooyin beena laga abuuray si laysugu diro, taasoo abuurtay in colaado aan joogsanayn ay socdaan dalka Soomaaliyeed. Dhammaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta muxuu ahaa ONLF waxay kasoo horjeedaa tuulooyinka beenbeenta oo qiimahan ku fadhiyin oo dadkeena laysku leynay. Dadka dad walaalaa way wada deganaayeen boqolaal sano, dhulkuna uu ka dhexeeyay, dhulkana lama kala laha. Marka ma dhiirigelinayso, wayna ka qaybgeli doontaa xalinta khilaafaadkaas, xooggana way saari doontaa in waxyaabaha loogu talagalay shacabka in laisugu diro in la baabi'iyo oo dadku degaanadooda ay wada degi jireen si walaalnimo ay ugu wada noolaadaan. Siyaasadduna ayna noqon siyaasad muxuu ahaa dadka inta dhowr kiisho qamadiya loo geeyo laisugu diro oo tuula halka qola hebel baa qola hebel baa la yidhaahdo. Waxyaabaha qaabkii loo xalin lahaana siyaasadeeda saldhig buu noqon doonaa. Sidoo kale Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay xoogga saari doontaa xuquuqda shacabka ee asaasiga, sida xuquuqda haweenka. Haweenka Soomaaliyeed waa saldhigga mujtamaca wey, waa meesha ummadda horumarkeeda iyo jiritaankeeda lagu sugo wey. Dhibaatooyin ballaaran baa soo gaara oo uga yimaada ama xagga muxuu aha hay'adaha dowliga ah ama uga yimaada bulshada gudaheeda. Marka xuquuqda haweenka waxay u noqon doontaa asaas cornerstone. Haweenka Soomaaliyeed waa inay si buuxda xuquuqdooda u helaan dhinac walba ah, ama mid bulsho ha noqoto ama mid siyaasad ha noqoto. Jabhadduna xoog weyn bay saari doontaa. Sidoo kale jabhaddu waxay xoogga saari doontaa bulshooyinka Ama laga badan yahay ama dhibaatada gaarka ah haysta, sidii bulshada xuquuqdooda loo ilaalin lahaa, islamarkaana xuquuq si buuxa loo siin lahaa. Sidoo kale waxaa weeye dhallaanka, dhalinta iyo muxuu ahaa carruurta in ayaguna ay helaan xuquuqda ay lahaayeen, si gooni ah barnaamijyo u qaabilsan oo noloshooda iyo horumarkooda ka shaqeeya. Ugu dambeyn, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay xoogga saari doontaa in dalkan uu helo, inuu hormaro, nabad ka dhalato, xasilooni ka dhalato, dagaalka uu ka dhammaado, dadka la walaaleeyo, shucuubta Itoobiya oo kalena inay la kaashato sidii muxuu ahaa u abuurmi lahaa jawi dadka Geeska Afrika ku nool walaalo ay noqdaan. Waxay ka qaybgeli doontaa siyaasadda Geeska Afrika, dowladda Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed ee khilaafaadka ka jiraanna gacan weyn bay ka geysan doontaa si u walaaleyn lahayd. Sidoo kale waxay gacan weyn waxay ka geysan doontaa in yani ummadda Soomaaliyeed kaalinta ay ku lahayd adduunka iyo bulshada caalamka sharafta ay lahayd usoo noqdo oo kaalinta kaga jiraan ay wax weyn muxuu ah ka gasho. Guud ahaan markaan soo koobo, waxaan halkan kusoo koobayaa press releaseka jabhaddu ay soo jeedisay. Marka waxaan u ogolaanay in wariyaashu ay su-aalaha ay qabaan weydiiyaan haddii ilaa yidhahdo.
Okay.
Su'aasha koowaad aan ku weydiiyo gudaha, su'aasha rabo inaan ku weydiiyo tan koowaad ayaa waxay noqonaysaa: xubno idinka mid ah ayaa dowladdii hore ku biiray, siday rabaan ha ahaatee ha ugu biiraan. Xubnihii weli may ka tirsan yihiin jabhadda mise xubinnimadii ururka way ka baxeen?
Dowladdii hore waa inaad sii caddaysaan jeclaan lahaa.
Xukuumaddii u dambeysay deegaanka
Xukuumaddii u dambeysay ma tan hadda joogta matu ka horreysay?
Tii ka horreysay, Cabdi, tii Cabdi.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xukuumaddii hore waa xukuumaddii la dagaalamaysay. Marka qofka raacay jabhadda kama tirsanaan karo.
ONLF waxay hore u sheegtay in heshiiska Itoobiya lala galay uu yahay lala galay uu ka mid uu yahay hordhac, macnaha heshiiska hore, laakiinse dambeeya heshiiska rasmiga ah oo loo saari doono guddiyo labada dhinac. Haddaba guddiyadii labada dhinac ee loo saariyay heshiiska rasmiga ah miyaa la dhisay? Haddii la dhisayse muxuu qabtay oo shaqadii muu qabtay?
La socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dowladda Itoobiya federaalka ah wadahadal bay muddo badan ku jireen, heshiis bayna gaareen. Qayb ka mid ah heshiiska waxaa ka mid ahayd in arrimaha asaasiga ee khilaafka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya muddada dheer ku kala dhex jiray ee colaadan sal u ahaa in guddiyo loo saari doono, wada hadli doono oo arrintaas ayada isla dharaandhirin doono. Guddigaas ONLF guddigeedu wuu dhisan yahay oo guddiga wadahadalku ahaa dowladda Itoobiya, laakiin weli guddi rasmi ah ma soo magacaabin. Qayb ka mid ah oo arrintii ciidamada ahayd ayaa guddi kumeel gaara oo dejinta ciidanka iyo muxuu ahaa gogol xaarka in guddiga qaabka ciidanka loo maamuli lahaa waa la sameeyey labada dhinac ka socda, kaasoo yani hadda ku guuleystay in yani ciidamadii hadda deegaanadooda hadda laisugu keeno. Laakiin guddigii rasmiga ahaa ee wadahadalka ahaa ee siyaasadda iyo guud ahaan wax ciidanka laga yeeli doono go'aan gaari lahaa weli isuma imaan. Dowladda Itoobiyana weli ma si rasmi ah ma inform garayn. Hadda waan bilaabi doonaa mar dhow, wafdi baa ka bixi doona Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kici doona Addis Ababa oo guddigaas iyo qaabka wadahadalka loo bilaabi lahaa qaybaha ka dhiman soo dhamaystiri doona.
Maalmahan u dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu sheegayay ama la isla dhex marayay in jabhadda iyo dowladda uu khilaaf soo kala dhex galay. Arrintaasi ma jirtaa mise?
Saad la socotaan, marka dagaal uu dhaco la heshiiyo, mar walba waxaa soo baxa wax la yidhaha spoilers. Dadyo heshiiska inay walaaqaan raba, dhibaato abuuraan raba. Annagu ma ogin wax khilaaf annaga dowladda Itoobiya na dhex maray. Waa ka hadda halkan nabadgelyaan ku joognaa. Dowladda Itoobiya annagana wada hadalkeena qaybtii koowaad way hirgashay. Si xoran hadda waa ka shirkan u qabanaynaa, dalkeena xubnaheenu joogaan, calankeena uga taagan yahay. Dowladda Itoobiya annaga wax dhibaatoona kala dhex taala ma jirto. Ayaguna qaybihii heshiiskooda dhinacooda ka wadaan, annaguna waa ka wadnaa. Marka waa dad jecel in maaragtay dhulka deegaanka Soomaalidu nabadda ay ka xumaato, dhibaato ka dhacdo. Annagu ma ogin arrinta ayada meesha ay ka keenaan, ayagaa la weydiin taas.
Dhowr su'aalood baan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin midda koowaad baa waxay tahay, haddii iminka waxaad sheegtay haddii aad xil doorashada aad ku guuleystaan inaad dhibaatooyin badan bulshada kaa qabtiraysaan, magaciinuna waa Ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Deegaanka waxaa ku nool beelo badan. Marka qorshe ma idinku jirtaa inaad magaca iska bedeshaan? Sababtoo ah magacan iminkaas 90% bulshada qaar waxay aaminsan yihiin inaad xoreynta Ogaadeen, qabiilka Ogaadeen camal bay aaminsan yihiin. Marka qorshihiina ma idinku jirtaa inaad Ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo aad magac kale aad u isticmaashaan?
Su-aashan waa su-aal aad u fiican inaan si definitive uga jawaabno laga maarmaanay tahay. Jabhaddan 1998, 84-tii baa la aasaasay. Waxaa aasaasayna waa xubno dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ururkii la oran jiray WSLF oo nidaamkii markaa uu ku socday ka gadooday. Saad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan muddo badan bay wada halgamaysay. Dalkan gumaysi baa bixiyey, gumaysigii bixiyeyna wuxuu bixiyey Ogaden oo xeerka caalamka ku qoran, AU-da ku qoran taariikhiyan. Marka waktiga ayada ee magaca la bixinayey, ayadoo la tixgelinayay duruufaha Geeska Afrika ka taagnaa, in la kala sooco dagaaladii guud ee Soomaaliya Itoobiya dhex maray, laakiin shacabka dalkan inuu yahay shacab asagoo aayihiisa ka tashanayo, xuquuqdiisa u dagaalamaya inuu noqdo, yaa magaca loo abuuray. Jabhaddanu ficilkeeda weligeed ficil qabiil ma noqon. Intay jirtay waxay u halgamaysay xuquuqda shacabka Soomaaliya deegaanka degan, waana jabhadda keli ah ee 30kii sano, 40kii sano, dhowr 33 sano u dambeeyey dadkan xuquuqdiisa si public adduunka uga hadlaysay. Hadday ay yani u dagaalamayso qabiil, qabiilkan bay danihiisa qaban lahayd. Marka laga bilaabo Mooyaale ilaa laga gaaro Mayso inta udhexaysa, dadka Soomaaliyeed degan baan annaga xuquuqdooda raadinaynaa. Magacana magac taariikhiyan u qaadanay, ma nihin annagu qabiil Ogaadeena. Waa laga yaabaa xubnaha naga mid inay ogaadeen yihiin sida xubnaha naga mid ay qabailka kale u yihiin. Taas ayadoo jirta, haddana annagoo tixgelinayna dareenka shacabka Soomaalida guud ahaan, midnimada shacabka Soomaalida muhiim ay noo tahay, yaa waxaan abuurnay Isbahaysiga Xorta ee Soomaaliyeed. Doorashadan gelayno waxaa weeyaan labadaaba factor waa lagu gelaya, ONLF ahaanna waa lagu geli, isbahaysigaasna waa lagu gelaya. Hadda already isbahaysiga laba xisbi baa ku midoobay, xisbiga Sidra iyo xisbigan ONLF. Waxaan doonaynaa inaan xisbiga ballaarino, shirweynana waanu qabanaynaa, hadalkaygiina waa ku jirtay. Yani waxaanu ku hawlgelaynaa kuna dhisi doonaa dowladdan dhisayno Isbahaysiga Xorta ee Soomaaliyeed. Marka magaca Soomaalida qaalib inuu yahay saad la socotaan, maamulka deegaanka Soomaalida maanta annagaa dhisnay 1993gii, 92gii. Waxaan u bixinayna wuxuu ahaa maamul deegaanka Soomaaliyeed. 80% baarlamaanka waxaa waye ONLF baa haysatay. Maayna u bixin dalka Ogaden waaga ayada, waxay u bixisay maamulka deegaanka Soomaaliyeed. Marka Soomaali baan nahay, maantana waa nahay, berina waa nahay, weligeedna waan ahaanaynaa. Magaca Soomaaliguna magac walbuu ka qaalisan yahay, qiimo weyn oo noogu fadhiyaa. Walaalaheen waxa weeyaan dhiigoodan u daadinayn u halgamaynay. Midnimada ummadda Soomaalida muqadas bay nagu tahay. Marka dhammaan shacabka Soomaalida waan matalaynaa. Ciddii u aragta magacan marka aan xasaasi kalena waxa waaye isbahaysiyadaasi kasoo qaybgeli. Isbahaysiga Xorta Soomaaliyeed qolo walba u furan yahay, kaasaanan waddanka ku dhisi doona haddii la yiraahdo.
Mudane, waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd inay la midayn doono ciidamada ONLF iyo ciidamada deegaanka. Ma waxaad ka wadaa ciidamada jabhadda ONLF iyo waxaa laisku dari doonaa ciidamada Liyu Booliska?
Sidaan aan fahamsannahay, deegaankan colaad badan baa ka dhacday, amnigiisuna wuxuu degan yahay caag colaadeed, dhinac walba colaad baa ka jirta. Marka wuxuu u baahan yahay inuu yeesho ciidan degaan. Ciidanka degaanka ee la samayn doonana wuxuu noqon doonaa ciidan dib loo habeeyey oo dadka degaanka danihiisa iyo shacabkiisa u taagan. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dowladda Itoobiya waxay ku heshiiyeen in ciidamadii ONLF ee shacabkan xaqiisa u halgamayey inuu ka mid noqdo ciidanka degaankan cusub ee loo abuurayo, ee degaanka amnigiisa iyo xasiloonidiisa ilaalinaya shacabkan, ama amnigiisa gudaha ilaalinaya oo asaga kale ilaalinaya inay dhib dhexdiisa kusoo kala dhacdo ama haddii khatar ay dibadda uga timaado. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ka mid noqonayaan ciidankeedu ciidanka amniga degaanka ilaalinaya. Ciidanka deegaanka ilaalinayana waa ciidamo badan wey, dib u habeyn baa lagu samayn doonaa, lagana waxaan filaynaa magac cusubna in loo samayn doono, una noqon doono ciidan shacabka matalaya, uusan ahayn ciidan shacabka cadaadinaya haddii la yidhahdo.
Aad mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay khayraadka. Jabhadda ONLF waxyaalaha lagu yaqaan waxaa ka mid ahaa inay difaacdo khayraadka dalka. Taniyo intay jabhaddu heshiiska qaadatay, sida aan xogta ku helayna, waxay sheegayaan in arrimihii shidaalka iyo qodistiisii sida Qoraxay, Shabeelle iyo gobolka Afdheer qaybo ka mid a inay ka socdaan, shaqadii inay sii socoto, waxbana ka istaagin, jabhaddana wax bayaan aysan ka soo saarin. Jabhadda maxaa uga qorshaysan khayraadka dalka? Su-aashaas waa khayraadka. Su-aasha labaad, la taliyaha madaxweynaha deegaanka maalmo dhaweyto wuxuu shaaciyey in ciidanka jabhadda qaybtii ugu horreysay ay la wareegeen deegaanku, ayna ka mid noqonayaan ciidanka deegaanka. Ma mid sax ahaa misena, inkastoo ay dad fara badan ka falceliyeen inaysan sax ahayn, ma mid sax ah mise waa mid khalada arrintaas? Waa mahadsan.
Mudan, aad baad u mahadsan tahay. Horta midda ciidanka haddaan ku noqdo, Waxaa weeyaan shakhsi fikirkiisa wuu iska sheegan karaa, laakiin waxaa weeyaan guddi wada jira oo ka kooban maamulka deegaanka iyo jabhadda ayaa ciidamadii qayb ka mid ah xariigeliyey. Annagu ma ogin ciidan degaana lagu wareejiyey muxuu ahaa arrinta ayada. Marka shakhsiga asaga ka hadla fiicnaan lagu weydiiyey annagu, laakiin arrinta ayada waan arkay wax baraha bulshada lagu qoray, laakiin mana ogin arrinta ayadana. Ninkaasuna nin mathalay yani dareenka yani shacabka inuu calaa kulli xaal arrinta ayada waxba kama jiro. Ilaa ay hadda waxaa weeyaan waxaa la abuuray guddi wada jira oo ka kooban jabhadda iyo degaanka oo hawsha ciidanka wada wada. Marka qolo qolo wax ku wareejisa annagu weli nalooma sheegin, maaragtay, mana ogin arrinta ayada. Taas ayada halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale waxaa weeyaan guddiyadii qaabka ciidanku noqonaya iyo qaabka ciidankaas uga mid noqonaya ciidanka deegaankana waa idiin sheegay, guddiyada wadahadalka siyaasiga ah ayaa ka go'aan gaari doona. Laakiin ciidanka in xariir loo sameeyo, degaan loo sameeyo, noloshooda la hagaajiyo, muxuu ahaa guddi wadajir oo laba dhinac ka socdana ay maamulaan oo noloshooda maamulaan, intaasaa lagu heshiiyey. Intaa markaan ka gudbo arrimaha shidaalka. Arrimaha shidaalka horta shacabkan ayay u wada taallaa. Shacabka Soomaaliyeed baa iskale khayraadkooda. Jabhadda, xisbiyada waddanka ka jira, maamulka Soomaalida halka ka jira yaa ka wada mas'uula. Yacni cid gooni ah keliya xil ugama saarna. Waa midda koowaad. Midda labaadna, siyaasadda jabhadda oo shidaalkan way caddahay, waana tii weligooda aaminsanayd. Khayraadka annagaa iskale, haddii la soo saarayana waxaa weeyaan doonista shacabkan, maamulkooda siyaasiga ah ee dowladda hadka ka jira halka ka ah, xisbiyadooda siyaasiga ah iyo shacabka Soomaaliyeed waxay isku wada ogyihiin oo heshiis lagu weeyahay oo cidda markaa soo saaraysana ay dantooda ay kala arkeen ayay noqonaysaa. Laakiin ma noqonayso yani heshiis yani dad gooni intay maamushaan oo keligood maamushaan yimaadaan la baxaan ma noqonayso. Waxaa weeyaan shacabka shidaalka asaaska annagu mowqifkeenu cad yahay, shidaalkan annagaas kale. Waxaa weeyaan shacab walbo, dowlad deegaan walba Itoobiyana hanti bay leedahay, shidaal bay leedahay, waxay leedahay muxuu ahaa hanti kaleeto. Haddii waxaa kulle la wada qaybsanaya, annagana qayb inaan ka bixino waa wax laga wada hadli karo wey. Laakiin inaan ka gaajaysnaano keeni lana qaato oo hataa hal qof oo wakiilka uusan ka mid noqonin ma aqbalayno. Laakiin qaabka hore ee dagaalka ah xabadda ahaa waxay noqonaysaa qaab siyaasadeed oo bulsheed bay noqonaysaa. Soomaali baa leh, Soomaalida dhulka ku wada nooshahay, 10 milyan baan nahay. Annagu indhahena shanta haddii la qaato shidaalkeena waxaan iska celin weyn. Celisku maaha inaan xabad ridda maaha, yani shacabkan siyaabo badan baa yaa lagu hor istaagi karaa. Marka biidnillahi kariim, laakiin siyaasadda jabhadda way caddahay. Khayraadka dalkan ummaddana iskale, gorgortan lala galay oo wax la isku ogyahay unbaana lagu soo saari karaa. Laakiin go'aan maaragtay meel gooniya ka soo fulay keliya lagu fulinayo waa annagaa iskale, taladana wax ku leenahay. Sida la sheegayna waxaan ka mid nahay federaalka Itoobiya. Shidaalka Oromiya annagana lagama tashanayo, muxuu ahaa kan Tigray waxaa laga soo saaray lagama tashanayo, kan Benishangul. Haddii tashiga waxaa kulle la wada qaybsanayo, annaguna qaybteena intaan ku leenahay waa inaan wada helno wey. Laakiin keena keliya ma noqonayo kan maarata cidda rabta intay u taliso annagana aan ka gaajisnaana ma noqonayso.
Bismillaah, aad baad mahadsantahay xoghaye. Magacaygu waa Cashi Ismaaciil, SRTV baan ka socdaa, TV-ga deegaanka. Hal su'aal baan ku weydiin lahaa. Tacadiye ayaa ka dhacay waqtigii xukuumaddii hore deegaanka. Sidoo kale dhankiinana tacadiyadaasi waa laga sheegayaa. Maxaad ka qabtiin inagu ka urur ahaan in la horkeeno sharciga dadkii markaasi tacadiyada geystay labada dhinacba?
Marwa, aad baan kuu salaama, waad mahadsan tahay. Saad la socoto, adduunka dagaala ka dhaca, dalkeenna uguma horreyn. Dalal badan bay dagaala ka dhaceen, Rwanday ka dhaceen, waxay ka dhaceen South Africa, tacadiyada noocan oo kalea waxay ka dhaceen Cambodia, waxay ka dhaceen Ireland, waxay ka dhaceen Spain, waxay ka dhaceen Colombia. Marka adduunku khibrado badan buu ka helay. Waxaa la ogaaday markuu dhibku u yahay dhib yar oo kooban oo shakhsiyaad ay yihiin iyo nooca markuu wax baahsan u yahay, dadkeenna waa la isku diray, dhib weyn baa ka dhacay, dibaddana tacaddi baa uga yimid, mid gudadii mid dibadeed. Marka si xigmadaysan oo aan aarsi ahayn oo dawo keenta waa in loo abbaaro wey. Waa la odhan karaa halka aabba ee wiilkiisu midna Liyu Booliska noqday, midna ONLF noqday, yaa la ciqaabayaa? Ma odaygii baa la ciqaabaya? Midna ku dhintay ONLF, midna labadii wiiloo soo hartay. Marka waa inaan xaqiiqada wajahno wey. Su-aashaana mar lagu soo noqotay. Annagu waxaan aaminsannahay horta dhib ka dhacay in la diiwaan geliya laga maarmaan wey si uu soo noqon. Marka labaadna in lagu xalliyo si bulshada u noqon karta dawo oo aan ciqaab ku dhisnayn iyo kala aarsi ku dhisnayn. Waxay noqonaysaa qaabka adduunku u xalliyey truth, waxaa la yidhahdo yani xaqiiqada in la ogaado dembiyada dhacay, see u dhaceen, si loogu bogsan lahaa. Waxyaabo waxaa jira aada u ballaaran oo dhibaato weyn geystay oo laftooda in dib loo fiiriyo ay noqonayso.
Laakiin ma noqonayso si un seef inta dhinaca laga qaato la sameeyo. Annaga ka jabhad ahaan, haddii ay jiraan dhibaato dadka uga timid jabhadda xaggeeda, horeyna waanu sheegnay, caalamkana waanu sheegnay, waanu baaraynaa wixii khaladoo dhacay. Dagaal hadduu dhaco, waxaa weeye la kala firqi baa noqonaya, laba qolo firaaqowday, wixii ciidanka ciidan meeshiisa wey. Hadday jiraan dembiyo ciidankeenu galay oo xag bulshada laga galay, waan baaraynaa, diyaar baan u nahay inaan oon garayno, diyaar baan u nahay inaan maaragtay dadkii dhibka gaaray compensationkiisa ka qayb galno, xaqooda la ilaaliyo. Sidoo kale dhammaan ciddii khilaafkan ka mid ahayd oo dhibaatada geysatay waa saas kale in diyaar u noqdaan wey. Marka arrinta ayadaa muhiim bay noo tahay, shacabkeenna guud ahaan dhibaataa gaadhay, waana diyaar baan u nahay. Oo hadda maadaama laxaas aan weli lahay arrimaha maana gelin in la galo, laakiin qaabka loo galay anagu ma noqonaya qaab aarsi ah iyo hebel baa saas noqday, waa in qaab dawo keeni karo ayuu noqonaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ku haybinayne Ilaahay kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqale. Waan ku haybinayne Ilaahay kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqale. Nimca la harsan dooniyo awa lagu heshiiye. Nimca la harsan dooniyo awa lagu heshiiye. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay.
Akhyaarta hawada nagala socota, shirkii jaraa'id ee xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey galabta uu ku qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Gebi ahaana barnaamijka Ilaysa TV waxaanu kusoo qaadanay shirkaasi jaraa'id tan iyo barnaamijyada xiga ee Ilays TV intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.